Suldaan Maxamed Muuse Cune oo ka mid a salaadiinta gobolkani Togdheer ayaa maanta maruu waraysi khaasa siiyey qaar ka mida wartabiyeenada ka howlgala gobolkani Togdheer, waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey xadhig maalintii shalay ay kula kaceen ciidamada bilayska gobolkani Togdheer, kaasoo uu ku tilmaamay inuu ahaa mid xaqdarro ah. Sida oo kale waxa uu ganafka ku dhuftay suldaanku muddo kordhintii ay u sameeyeen Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland xukuumadda talada dalka haysa.
Aniga shalayto waxa weeye waa lay xidhay. Haddii lay xidhayna cadaalad darraa lagu xidhay. Wax kiisa oo la haystay ama wax dembi oo aan gelina ma jirin. Raggana xadhigga waa loo sameeyey. Xadhigga ninkii xidhay madaxtooyada ayaa laga soo amray ayuunbuu igu yidhi. Wax kale oo weli caddaan aan hayaa ma jiro, laakiin waxaa imika ii soo baxaysa waan ogahay oo lay sheegay waxa la abiskuul meel lama wada seexdo, warna iskuma seegana. Waxa weeyaan waxa la wadwadaa oo muddo kordhin loo sameeyo dowladda. Muddo kordhintaa awgeed ayaa lagu soo beegay aniga xadhiggayga in la qabto si aan lagu hadlin oo aanan dadka u baraarujin. Waxaase u sheegayaa maanta waan hambalyaynayaa intii horta iyo soo xadhiggayga ka xumaatay, saxaafad ahayd, ee dadweyne lahayd, ee siyaasiyiin lahayd, odayaal ahayd, dhammaantood waan hambalyaynayaa. Waxaanan idin sheegaya, idinku bushaaraynaya, anigu yoolkayga iyo waxyaabihii anigu aan awalba aaminsanaa kama leexan doono. Taa intaasaan ku dhaafaya. Halka waxaan digniin culus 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 uga dirayaa guurtii Somaliland ayaan uga dirayaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa beesha caalamkaan u dirayaa. Waxa weeye waxaa imika soo baxday in ay qoladii commissionku ay soo saareen inay qabanayaan doorashadii 2016-ka bisha toddobaad ayaa hadda imika soo dhacday. Madaxweyne Silaayana warqad qorayo oo u qorayo guurtida Somaliland siday ugu samaysan muddo kordhin. Arrintaasaan ka digayaa. Waxaan u sheegayaa guurtida, marka la gaadho 60 maalmood, 63 maalmood oo ka hadhay muddada dowladda, wax dowlad la yidhaahdo oo aanu aqoonsan doonno oo waddanka ka shaqayn doontaa ma jirto, mana aqoonsanayno haddii aan la dhisin dowlad kumeel gaadha oo heshiis lagu yahay oo laisla gaadhay. Taasaan u sheegayaa.
Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.